Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib soo dhawaad. Halkan naga daawanaysaa Question Team 28. Halkaas iyo waxaan la joogaa Team 28. Su'aalo gaaban ayaa iyo hal xiraalayaal nin bixi soo baxay ayaan weydiin doonaa. Waxaa haddeerta nala joogaa Sanka Boy. Sanka, soo dhow.
Waa dhoway, saaxiib sare.
Sanka, waxaan ku wadaa laba su'aal. 24 saac waxaa lagu dhahay madaxweyne noqo, dalka maxaa u qaban lahayd?
24 saac waxa uu qaban lahaa beeraha iyo kulli wax hagaajin lahaa iyo badarka karsada abuurada dhihi lahaa beer.
Beera aan gurayn lagu gaari karin, balayada gurxama lagu gaari karin.
24 saac madaxweyne dilaa, beeraha ku mashquul lahayd.
Dhankooda ku mashquul lahaa.
Wax kale ku mashquul.
Wax kale ku mashquul lahayn.
24 saac bis habeen iyo maalin.
4 saac gudeed.
Gudeed.
Intaas.
24 saac maxaa ku qaban kartaa?
Dalka horumarkiisaan ka shaqeyn lahaa.
Maxaa ku qaban kartaa?
Aniga beera abuur lahaa, maxaa kala qaban lahaa?
Okay, su-aasha labaad waxaa ku leedahay saddex daro mid dooro.
Haye, saddexda marka.
Inaad noqoto dadkan biraha tuma, tumaala aad noqoto.
Haye.
Iyo inaad magaalo iskaga tagto.
Haye.
Iyo inaad badda ka shaqeyso.
Baddan ka shaqeyn lahaa.
Badda ka shaqeyn lahaa.
Ah.
Maxaa tumaalaha ku diid?
Tumaal ma reebiyaa, dad shaqadooda tahay ku jiri.
Okay, ma garanaysa macnaha?
May.
Okay, soo dhowo.
Waa dhawe.
Waxaan ku leeyahay haddii lacag lagu siiyo, hanti lagu siiyo, maxaa ku qaban lahayd lacag?
Hanti badan miyaa mise lacag oo xadidan?
Adi lacag xadidan.
Ee, ilaa iyo meeqaa kun?
Adi 1 milyan oo kale lagu siiyo.
Way u filan, Soomaaliya waa joogi karaa, wax ka yar bay deeqaysaa.
Soomaali ma ka tegi lahaa soo joogina?
Maya, haddii 1 milyan wax ka yar haddii lii siiyo, Soomaaliya ma joogaa, laakiin 1 milyan haddii lii siiyo waa laga yaabaa.
Okay, adoo lacag haysato Soomaaliya maxaa ku qaban lahayd lacagtaas?
Wallaahi wax badan aan ku qaban lahaa oo hadda aan soo koobi karin.
Garaabna waa taa, ma guursan lahayd mise?
Wallaahi taas markaas anay qusaysaa.
Ay, maxaa dhihi lahayd dad badan oo macnaa gabar maanta isleedahay alle leeyahay tan miga baxsan lahayn waa joogtaa malena.
Waa laga yaabaa.
Lacalaala miyaad bisutid?
Waa laga yaabaa haddii wax hadda hormayna lacagta markay imaadida imaanaysa gabadha maho.
Okay, su-aasha labaad waxaa ku leedahay haddii maanta lagu doorto xildhibaan, maxaa waddanka soo kordhin lahayd?
Waa xildhibaano ma warooba.
Ma rabtid?
Maya.
Siyaasadda ma rabtid?
Maya.
Waa mahadsan tahay, soo dhow.
Waa dhawe.
Waxaa ku bilaaba.
Shukur Saalax.
Okay, waxaan ku leeyahay saa usoo yar istaagda raalli ay gaaban tahay haddana ma okay, waxaan ku leeyahay haddii maanta lagu doorto qof xil ka hayo waddanka Soomaaliya, maxaa bulshada Soomaaliyeed u qaban lahayd?
Haddii macnaha aanu xil oo Soomaali dhexdeeda ii doortaa, maba rabib inaan xil qabto.
Xil inaa qabato martid. Okay, haddii shaqee lagu dhaho, shaqa noocee dooran lahayd?
Shaqey haddii la dhahaa, inaan arrimaha bulshada ka shaqeeyo.
Arrimaha bulshada ka shaqeeyo. Okay, qaybtee arrimaha bulshada badan yihiin?
Adi dadka danyarta, dadka tacadiyada qabo, gabdhaha oo lasoo farxumeeyey, waxyaalahaas le ka shaqeyn lahaa ani.
Ah, Waa ku fahamnay, waa ku fahamnay.
Doodi lahaa. Gabdhaha ilmaha lagu dayaco, la furay, lagu furay.
Marian, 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 Marian. In adeeray gacala soo hadi maya. In adeeray gacala soo maya. Qayiladan ama bilawd markii oo aadan madow bay dhow qabsadaa bilawday qayiladan.
Rafaadka, silaca, waxaas ani meel aan ka saari lahaa.
Macna Hay'adda la dhihi jiray.
Maamooyinka wadooyinka fadhiya aan wadooyinka xareyn lahaa.
Ii sheeg Waa ka xarin lahayd. Maasha Allah, hay'adda u shaqeysa horta, hay'adahaas baa u shaqeysaa?
Maya, dhiiqa igeli.
Okay, waa mahadsan. Soo dhawow, faqiir saaxiib, soo dhawow, magacaada ku bilaaba.
Aniga Cabdicasiis Maxamed Cabdiqaadir Cilmi Gaafow, magac maskiinka.
Maasha Allah, ninkaa arkaysiin ilmo badan oo adeer u yahay agoome ah, kuwaasna suuqa ay usoo tuugsadaan, arkaysiin dacloosh. Maasha Allah. Warkaas aa maqlay maxaa ka jira?
Been baa sheegaysaa, waxba kama jiraan waaye. Waxaa ka jira Ilaah abuurtay mada. Labada anaga adaa lagu soo tuugsanaya.
Okay, hadda waxaa aan maqlay in macnaha ilma oo agoome ah hooyadood aa guursatay, kadib haddana waxay maalin soo shaqeeyaan habeenkii aa biilato, mana qarin kartid, calooshaa caddayn haysaa.
Astaaqfirullah, beenaalaa tahay. Anaa waqtigayga dhuma rabtaa mooshay, waqti ma haysid, hor u soco.
Okay, haye, su-aasha kale aan kuleeyahay waxaa tahay haddii maanta lagu dhaho noqo qof xil hayo, xil noocee dooran lahayd?
Xil dhanba ma rabaan.
Okay, tagsigaa u xiistaa maleyna.
Taksi shidaalkan uu qaliyo, maxaa wadaynaa horta?
Okay, shidaalka inuu soo raqiisiyo, inuu kor usii qaadato jeclaan lahayd?
Aniga macnaha maxaa la jira, ummadda islaamkaas wixii kamid ah ka mid ahay, laakiin waxaan rajaynayaa Soomaali Maxamed meel kasta ay joogtaan nabadda waxa ugu wanaagsan male, nabadna waa haysanaa hadda annaga.
Okay, Adi ahaan su-aasha aan ku weydiiyo, waxba meel kale ha u bixin. Shidaalka inuu sii qaaliyo, inuu raqiistay jeclaan lahayd?
Inuu noo soo raqiisaan jecelnaa shidaalka
Ee tagsigii bololka waa gadee, adaad ku shubi rabaa.
Mid kale aan gadanaa insha Allah, waan rajeynayaa mid kale aan gadanaa.
Okay.
Wixii aan ku gaday waan sii hayaa, haddana waan sii gadan karaa insha Allah.
Dhib ma lahay, waa mahadsantahay.
Haye, uu sii haye.
Haye, caloole.